Soo dhawaada khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dagaala halaagaha oo dhex maraya ciidanka dalka Etoobiya iyo jamhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya dalkaasi Etoobiya, iyo saraakiishii abid ugu tirada badnayd oo ku baxay gacanta jamhadahaasi, iyo Abiy Axmed oo qayladhaan afka furtay kuna dhawaaqay in dalku uu wajahayo khatar aada u weyn, Itoobiyana ay wakhtigii ugu adkayd ay ku jirto, iyadoo sidoo kale magaalada Mekele ee caasimadda deegaanka Tigray uu ka soconayo diyaar garow aada heerkiisa u sarreeyo oo lagu doonayo in gebi ahaanba dalka isbeddel lagaga sameeyo, iyadoo ciidamada Tigraygu ay dhadhaaqyo ballaadhan ay ka wadaan iyo hub uruursi iyo qoridda da'yar aada u tiro badan oo xeryaha lagu xareynayo si ay dagaalka uga qayb qaataan. Gebi ahaana Maqale ayaa ku jirta diyaar garow dagaal oo aada u ballaadhan, duniduna ay si weyn u ogsoon tahay. Sidoo kale militariga dalka Suudaan ayaa sheegay inay xadka Etoobiya ay soo buuxdhaafiyeen dagaalyahano badan, laguna doonayo in Etoobiya lagula dagaalamo dhulkan ballaadhan ee xadka ay labada dal ay wadaagaan, iyadoo waayadii ugu dambeysay Etoobiya Suudaan ay xaaladoodu cirka isku sii shareeraysay, diyaaradana lasoo kala riday, duqeymana dhinacyadu ay kala geysteen. Etoobiya ayayna uga dhigan tahay baa la yidhi militariga Suudaan dhadhaaqyada uu wado iyo dagaalada iyo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee uu ka wado xuduudka Etoobiya Suudaan ay wadaagaan, mid Etoobiya cidhiidhi badan gelisay, ciidamo badan oo Etoobiyaan ahna ay kasoo qaxeen ama kasoo carareen saldhigyada ay joogeen markay u adkeysan waayeen ee militariga dalka Suudaan duqeymaha uu la beegsanayo xogaga Dacmu Sariic ee dhulkaasi ka howlgala. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqe oo sii wada khudbadaha uu jeedinayo maalmaha fantasiyada dabaaldega xorriyadda shacab weynaha dalkaasi Eritrea ay ka qaateen dalweynaha Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kusii nuuxnuuxsanaya inay Etoobiya ay tahay cadow ee maaragtay gaamuray, maanta maalin ay ka tabar yar tahayna inuuna jirin, maantana loo baahan yahay shacab weynaha Eritrea inay qeyb libaaxla ka qaataan sidii cadowgaa gaamuray ee dariskaynala aha buu yidhi aan meel una kasoo noqonayn aan u gaadhsiinayn. Waxaa iska cad baa laleeyahay Eritrea inay hadda u istaagtay in dadka dagaalamaya ee u diyaarsan maanta inay taliskana ridaan, tala kale oo Etoobiya anfacaysana ay la yimaadaan, inay Eritrea ay garab siiso, lagana gudbo keligii taliyaha halka dhinac ah ee cid walba duulaanka ku ahaa ayay Eritrea u istaagtay baa laleeyahay. Qowmiyadaha ay sida weyn u garab taagantay waxaa ka mid ah Tigrayga, Amxaarada iyo Oromada oo dhammaantood doonaya in Itoobiyada maanta jirta ayna anfacaynin dalweynaha Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa mucaaradka deegaanka hadda kooxaha gudaha jooga ee uu ka mid yahay xisbiga FEB iyo kooxaha ee hadda magaca ONLF haysta ee Jigjiga saldhigoodu yahay dhammaantood ugu durbaantumaya in dalka ay difaacdaan, inay dagaalamaan haddii dagaal xataa loo baahdo, dowladdan dowlad ka fiicanna inayna heleen, ayagoo ayaguna ka maqhraati kacaya inay dowladdani anfacday, inay dowladdan ku baraareen, inay ku barwaaqoobeen. Waa shakhsiyaad ka doorbiday halgankii shacabkan uu soo maray iyo halaaggii lasoo maray inay shilimaad ku doorsadaan. Waxay shacabka ugu sheekaynayaan tan haddaan difaacan weyno tu kale waxba ka heli mayno. War ma BB ba waxayna siisay? War yaa xaq iyo xuquuq aan ku lahayn? Ma BB da ciidankeenay kala dirtay, dadkeenay bahdishay? Ma shakhsiyaad hadday free looga dhigay waxay cuni lahaayeen? Ma taasaa yaa shacabka anfacday? Shacabka deegaanka hala weydiiyo waxa aad ku qabtaan BB, markaasaanu taageeri karnaa xaqiiqda dhabta. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu waa cakiranta. Xasan iyo mucaaradku Xamar bay isku dhex caydhsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalaya tactico, hadday mucaaradku muuqaalo baahiyaan dibadbaxayaal dowladda looga soo horjeedo, inuu asna baahiyo dibadbaxayaal lagu taageerayo nabadda ay Xamar haysato. Qodobadaas ayaa faaqidina khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalweynaha Etoobiya iyo dagaalada halaaga ee dhex maraya militariga Etoobiya iyo mucaaradka hubaysan ee dalkaasi Etoobiya. Jenaraallo lagu sheegay ugu yaraan 3 inay ka badan yihiin iyo saraakiil kaleete.
Oo magacyadooda la xusin ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba dagaal oo halaaga oo darafyada Addis Ababa ka dhacay, dhinaca deegaanka Amxaarada iyo dhinaca deegaanka Oromiya. Addis Ababa oo calanka hoos loo dhigay saraakiishaasi iyo boqolaal dagaalyahan oo ciidanka militariga Itoobiya oo la socotay oo lasoo afjaray oo gam laga dhigay, wax ka badbaadayna uuna jirin. Waxay ku caddaynaysaa bale dagaalada noocaasa ee jenaraaladu ay ku baxayaan inay ciidanka maanta Itoobiya looga awood batay ama looga itaal roonaaday. Meel xabaddu jananka soo gaadhayso, meel xabaddu jananka difaac uuna haysanin oo asagu uu xabaddii ridayo, waa heer meesha ugu adkayda. Jenaraal sare, jenaraalkan lagu magacaabay Asteg oo ahaa jenaraalada ugu sarreeya ee dalkaas Itoobiya, ama la sheegay qeybta saddexaad inuu yahay, ee dhintay oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, ayaa la sheegay Abiy Axmed inuu maalmo ka hor kulamo la yeeshay kuna wargeliyey inuu ka howlgalo gobolka Amxaarada, uuna Faana soo afjari doono, uuna taatikadooda yaqaano, gobolka Axmaaradana uu geedgeed u yaqaano, asna uu yahay khibrad dagaalyahan inuu haysto, khibrad dagaal inuu haysto. Laakiin waxay ku dhacday asagii iyo intii la socotayba hal mar baa lasoo afjaray. Gobolka Oromiya sidoo kale jenaraalo kaleete ayaa iyagana saasoo kale lagu soo afjaray. Xabaddu Addis Ababa ayay kusoo dhacaysaa. Xaqiiqda dhabta, xabaddu Addis Ababa ayay kusoo dhacaysaa. Abiy Axmed hadda waxaa laleeyahay xog ururin la sameeyey ama khuburo ee amniga ay ururiyeen waxay sheegeen Abiy Axmed maanta waxa keli ee kusoo hadhay ee uu isku hadlaynayo inay tahay diyaaradaha loo yaqaano droniska. Diyaaradahaas yuu isku hadlaynayaa, uu rabaa inuu gacantiisa ku dagaalgalo. Xaqiiqda dhabta, intuu xarunta fadhiisto inuu gacantiisa isagoo khibrad, Abiy Axmed inuu asagoo khibradda barto rabtaa dagaalka. Asagaa raba droniska sida loogu dagaalo inuu barto, sababta kursigiisu ku difaacanaya. Ma uu aaminayo Jenaraal Birhanu Jula, ma uu aaminayo Jenaraal Ababe, ma uu aaminayo jenaraal kaleete. Abiy Axmed asagaa raba xarunta droniska intuu fadhiisto inuu kan ku rid, kan ku rid, kan ku gub, kan kuba buba, meel walba inuu xabadda qabadsiiyo. Abiy Axmed asagaa raba, asagaa baranaya taatikada dagaalka, qaybta technolojiyadda asagaa baranaya Abiy Axmed. Sababto tahay meeshan waa la kala shikiyey, cid cid aaminaysa, cid cid maaragtay wax siinaysa, cid cid maanta hadduu Abi cid u dirsadu garanaya, kuu dirsadaba wuxuu noqonayaa ama in la dilo ama in la qabtaba noqon ama inuu isdhiibuu noqonaya. Marka Abiy Axmed inta uu gacantiisa ku dagaalami karo, markuu gacantiisu ay waxba dili weyd uu arko wixii oon joogsanayninna, saacaddaaba dalka uu ka baxayaa. Laakiin weli Abiy Axmed heerkii mayna gaarin baa lele uu gacantiisa wax ku dili lahaa. Inkastoo dronisku ay marmar wax soo duqeeyaan oo meelo badan ay ka geysteen dhibaato, haddana weli Abiy Axmed gacantiisa mayna gaarine qaybtii ugu dambeysay hadda dagaalamaysa ee ciidankiisa, kooxihii ugu dambeeyey ee ahaa Janan Hebelow maanta intaasoo kaashaa lagu siinayaa, howlgal fuli, aada riixdo kooxda ama Faana riix ama Oole riix ama Tigrayga u yar cagajuble, dhaqdhaqaaq samee bay taagan tahay maanta, halkaasay taagan tahay. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigraay weli xaaladeedu ma degana. Tigraay waxa keliya laga maqlay maxaa waa hubka waaweyn oo gaadiidku uu jiidayo, waa muuqaaladii ciidanka Tigrayga oo hubkoodii maaragtay daabulaya oo jihooyin badan u kala daabulaya, dhufaysyo waaweyn oo la sameynayo, difaacyo ballaadhan oo la dhisayo, madaxda oo dhul aan dee horey loogu aqoonin la geynayo. Waa qorshe dagaal, waa meel looga duulaya Addis Ababa ayaa Maqale oo keli ah laga dareemaya. Hawshuna cirkaasay ku jirtaa, marba marka ka dambaysana way kasi daraysaa. Sidoo kale Suudaan ayaaba soo qaaday dagaal culus oo xuduudkii dalka Itoobiya ciidamo saa ugu daadisay, taangiyo wata, daroniska saa u dul socda, diyaaradaha miigaa saa u dul kacaya. Militariga Itoobiya soo qaxayba hadda, caadi bay usoo qaxeen markay arkeen waxa meesha ka socda ayay soo qaxeen militarigii dalka Itoobiya, gudaha Itoobiyana soo galeen. Waxayna leeyihin Suudaan oo la taageerayo ayaa duulaana oo Itoobiya ku socota bay leeyihin. Sidoo kale Siyaasa Fawarqi, madaxweynaha Eritrea, wuxuu yidhi maanta waxaanu taageeraynaa kuwa miyirsaday, kuwa doonaya dalkooda inay badbaadiyaan, kuwa doonaya siyaasadda dalkooda inay wax ka bedelaan, oo ka dhigan Etoobiyaan waxaa socda maanta doonaya in barnaamijkan keliya taliska laga gudbo, loo gudbo Itoobiya wada noolaasho ogal, in loo gudbo Itoobiya nabada. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, weli ol olo weyn ayuu wadaa. Mustafe ol olo weyn ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay mucaaradkii VEB iyo ONLF, kooxihii Jigjiga joogay, aynu deegaanka difaacno oo dadka dabka ayaan lagu laynin deegaankan. Siduu Xaalxaali sheegay, wuxuu yidhi cid xabad ridaysaa male, Cid Etoobiya xabad ku ridaysaana male, cid Etoobiya cusub xabad ku ridaysaana male. Hadduu Mustafa adkaysan waayo oo asagu cararo oo asagu cabsado oo iridaa ka baxana, dee nin walbooda wax iskoog ha baxo, ninkii kalena deegaankiisa ha joogo, dhulkiisana nabad ha ku joogo ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.